Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa doolsho jileec ah, aada u fudud, aadna u macaan, ku sameeyay birta malawaxa. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videogan haddii aad ka heshiin, like-ta ha ka baqiilina, dhiirigelina aynoo tahay, videoga kor u qaadaysaa insha Allah. Like gareeya, sii share gareeya. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur. Kowdar waxaan kusoo shubayaa burka galeyda ujeedaan, waa semolina. Semolinada waa galeyda jaalaha, supermarketka ayaad ka heleysaan. Hal koob oo semolina ayaan kusoo shubay. Waxaa kusoo darsanayaa bur caadiya, hal koob ah. Waa kaasa, waxay isku noqdeen 2 koob. Waxaan kusoo jibinayaa laba xabo ukun. Haddii uu burka intaa ka badan yahay, waa ka badsan kartaa ukunta. Marka laba xabo keliya ayaan kusoo darsanayaa, waa ujeedaan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa saliid. Saliidaas qiyaasteeda ah wax yar, ma badno. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sokor. Sokorta ma badno asxaabta, iyadane waa 3 qaadii bar camal. Burka qiyaastiisa ayay ku xiran tahay. Inta waxaan ku haystaa vanilla ama carfiso, heelka shiidana isticmaali kartaa haddii aa heli karin vanilada. Wax yar ayadan ugu soo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa baking powder, asagana wax yara kusoo daraya asxaabey, aan badnayn. Wakaasa, waa kusoo darsaday. Caanaha haddana kusoo daray, koobka buuxo, waa koobka kafeega lagu cabo, caanaha lo-da waaye. Intaas ayaan rabaa inaan isku qaso. Wixii dhan hal meel aan iskugu keenay maanta. Waxaa waaye marmarka qaar halhalaa loo sameeyaa, laakiin aniga hal mar rabaa inaan isku shiido ama isku qaso, gacantaana ku qasayaa. Ila socda asxaabey. Hadduu kaa adkaado, sidaa camal wax yaroo caano unbaa kusoo dareysaa. Meeshan waxaan ku diyaarsanayaa alaabtii aan dhexda kaga shubi lahaa. Waxaan ku haystaa cornflour ama warango saa u taqaanid, midda xalwada lagu darsado. Waxaa waaye 2 qaado kaliya inta kusoo shubayaa. Sidoo kale waxaan kusoo qasayaa caano. Caanaha lo-da waaye, midda caadiga, midda haysatid ayaa isticmaali kartaa. Markaasaas ugu qastid, dabka ayaad saareysaa. Waa kana dabkiiyaan saaray asxaabta, way isku soo bureen. Waxaa waa maasha Allah, waa caanihii iyo warangadii. Intaas markay isku buraan, waxaa kusoo dareysaa yogurt. Yogurtka khasab maa inaa kan isticmaashid, noocu rab ha ahaado waa isticmaaleysaa. Especially vanilla yogurtka aad buu u fiican yahay, caraf buu ka dhigayaa. Marka kana aniga ii yaalo, marka saas darteed aan u isticmaalaya, balse kan kale ayaa aada usii fiican. Soo intaas markaa kusoo dartid, wax yaroo sokoraa ku dareysaa si ay dhadhan fiican usii yeelato. Marka saas ogaada asxaabteeda. Waxaana waxaa waaye dhexda ayaan rabaa inaan uga daadiyo intaan dubin ka hor. Marka insha Allah ila socda. Waa kaas, ha isku soo bureen. Kariskeeda waxaan dhameen waa 8 daqiiqo. Marka maasha Allah, dabkan ha u dheereen iyo kaa gubanin, waa diyaar. Waxaan usoo laabanay digsiga aan dabka ku saaran lahayn ama birtii. Saliid yar aan kusoo shubay. Saas ayaad u marmarinaysaa gees to gees. Kabacdi markaad marisid, waxyaroo bur ayaad korka uga soo daadinaysaa si uu kaaga dhagin. Kabacdi burka ayaan kusoo shubaynaa. Burka markaa aad kusoo shubtid, kulli hawa ha ku wada shubin, waayo waxaa rabaa inaa kori hoos looga shubo. Marka saas ayaad u fiirinaysaa qeybta hoose. Markaad fidisid, waxaad soo qaadanaysaa caani iyo wixii aan karkarinaynay, dhexda ayaa uga daadinaysaa, balse waa inay qabow ahaadaan, yacni inay kululaanin, karkar ahaanin. Tartiiba ugu shubeysaa, xooga u isticmaalin, gees to gees ayaa ugu shubeysaa. Dhadhan macaan bay u yeelayaan. Hadhowdi markaa cunayso, waxaad dareemaysaa in shukulaato ama wax dhexda uga jiro. Marka maasha Allah waaye, saas u ogaada. Especially caruurta, marka caruurta inta badan loo sameeyo doolshooyinkan oo kale, aad bay uga helayaan waxa dhexda uga jiro, wax kale ka dhigaan magarad. Marka insha Allah u sameeya idin leeyahay, maadaama iskuul jirin, weekend tahay, sabti tahay, caruurtiina uga faa'iideeya galbihii ama duhuradii. Saas waa asxaabta. Saas markay ugu soo daadisid, geesaha waa inaad dabooshaa, waa inaad qarisaa wixii dhexda ku jiray. Waa kaasaa, waan qariyey gees to gees, tartiib tartiib aan uga shubay. Marka asxaabta, hadda dabkii aan saaraynaa, waan karinaynaa. Dab gaabanaana ku karin doonaa. Waxaa waaye dabka waa u gaabinaya.
Dabka midka ugu dambeeya ayaa u geyneysaa, yacni lowest heat ayaa ka dhigaysaa. Daboolaa soo saaray. Meeshaas yarta duleelka mujeedaa, waxbaa uga cubeysaa si uu u huuro, uu dhaqso usoo fuuro. Karistiisa waqti badan ma qaadanayso. Intuu hadda kasoo fuurayo adiga waxay qaadanaysaa 5 daqiiqo keliya. 5 daqiiqo keliya unbaa sugaysaa. Waana inaa ka warhaysaa, fiirsaa mar walbo meesha xaaladiis mareyso. Markuu soo karo waxaa ka fahmaysaa kor dhan uu ka qalalayaa, geesahan uu kasoo guduudanayaa. Saas waaye, asxaabta. Hadda waan gedin rabaa. Geesaha tartiib saas uga yeeleysaa qaadada. Kabacdi waa kanaa markaa soo gediyey, maasha Allah, tabaarakallah, guduud buu noqday. Haddana wax yaroo saliida yarma marinaysaa, waad kusoo celinaysaa, daboolkii isla sii saareysaa. Waxaad sugaysaa ilaa adiga 4 daqiiqo, 5 daqiiqo. Kabacdi waad kasoo dejinaysaa. Marka maasha Allah, waad ujeedaan. Waad ina ilaalisaa, waayo haddii aa ilaalin wuu kaa gubanayaa. Dabkana waa inuu mar walba hoos ahaadaa, yacni gaabnaada. Dab gaaban waa inaa ku karisaa. Haddana waan usoo laabtay, asxaabteyda. Waxaan rabaa inaan fiiriyo inuu karay. Waa kasaa, asxaabay, markaa soo gediyey, maasha Allah, sidaas buu kusoo baxay. Qeybtii kalena inaba caadi ma ahan. Waa doolsheer oo aada u sahlan, dhadhan macaan leh, qurux badan, kor iyo hoos ka kartay, soft ah ayada dhan, dhexdana waxyar oo macaan uga jiro. Kor waxyar oo sokor aan uga soo daadinaya. Waa biyo yar aan sokor kusoo karkariyey. Waxaabaa korka uga daadinaysaa maadaama oo laga sameeyey galey. Semoliinada waa galey, ma garateen? Waa inaa yara jilcisaa, waxyar oo biyo sokor iyo liin dhanaan lagu soo kariyay inaa kusoo daadisaa. Kabacdi jileec buu noqonayaa, soft uu noqonayaa, ad adeeg ma arkeysid. Marka asxaabta, soo tijaabiya idin leeyahay. Doolshadan waa doolsho aada u fudud oona maasha Allah caruurta siibo aada bay uga helayaan. Galbihii u sameey markay guriga joogaan. Hadda camal weekend baa lagu jiraa, waa Sabti maanta. Waxyaro qumba ayaad korka uga soo daadinaysaa kabacdi, ama loos midkaa heli kartid. Maasha Allah, kaale iska arag waaye. Soo tijaabiya idin leeyahay, asxaabteyda. Videogan haddii idin cajabgeliyo, like hanaga bakhiilina, walaalahayga. Dhiirigelin ayay ii tahay, video ayay kor u qaadaysaa. Insha Allah waxyaabo badan oo cusubna waa soo wadaa. Stay tuned, gambaleelka furta. Intii ugu cusub, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Intii hore noola joogtayna, like sida caadada ahayd naga soo dhisa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan video aan videos ku kulmayna, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.